Waa ku jira. Inay diyaarsadaan waxaa
Cali ku jira iskaga jira.
Saakoo dhan ay joogeen xoogaa waxay ka mid tahay qorshe xumada macnaha.
Adduunyada waxaa soo kale maka jiraan, qofku iska hadlo iska socona.
Waxaa la rabay in markaan oo kale dhaqaaqa la dhaho.
Inuu iska hadlo, haa.
Hadda wasiirka fiir waa tegey. Waraa idinka maanta oo dhan aad taagnaadeen, maxaa idinku dhacay? Waa wixiina diyaarsataan.
Inuu iska hadleen walaa iska wato maalin dambe ayaga mar hore diyaar garoobi lahay.
Fiirada hoos dhigtay, fiirada hoos dhigtay, fiirada hoos dhig, falxumada
Isfahan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa bisha Febraayo ay tahay 11, maalin Khamiisa, 2021. Waxaan halkan isugu keen wacay, isugu keen yeelay arrin
Wejiga ma qabanaysid.
dal ahaan iyo dad ahaan iyo qaran ahaan. Arrintaasi waa arrin ku saabsan inaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelino dacwaddii badda ee laynagu haystay baddeena ee soo bilaabatay 2014-kii aynu qaadanay dacwaddeeda ee Maxkamadda Cadaaladda Dunida ICJ aynu geynay. Arrintaasaan maanta isugu yeeray saxaafadda inaanu dadweynaha la socodsiino arrimo ka soo cusboonaaday dacwaddii badda iyo halka ay marayso. Sidaa og tihiin, baddeenna oo ka mid ah xuduudaha dastuuriga ah ee dalka, sida cirka, dhulka iyo badda, waxaa dacwaday inagaga aynu maxkamadda dunida geysanay kadib markii dowladda dariska ah Kenya ay sheegatay inay badda qayb leedahay. Dacwaddii aynu geysanay August 2014 ee laynaga aqbalay ee ilaa maanta 2021 taagan, maalin walbana sidaa sheegi doona ay dib u dhigaysay dowladda Kenya, ayaa markii afraad waxa ay shalay soo saareen qoraal ay rabaan inay mar shanaad dib ugu dhigtaan dacwad, mar afraad oo noqonaysa xilligoodii shanaad in la mudeeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya saaka oo Khamiisa 11-ka February 2021 waxa ay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ICJ oo xarunteedu tahay Hague, dalka Netherland, ay u qortay warqad ay ku sheegayso Soomaaliya inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadda oo la muddeeyey dhowr isbuuc kadib, 15-ka Maarso 2021, isla markaana aanay dowladda Soomaaliya marna aqbalaynin dibudhigis dambe oo afraad iyo shan, sababtoo ah dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay, qaynuun yaqaanada duniduna ay isku waafaqsan yihiin, justice delay is justice denied. Haddaad dib u dhigto xukun iyo maxkamad, waxay ka dhigan tahay inaanad maxkamadda aqoonsanayn ama ku kalsoonayn ama aanad rabin inaad cadaaladda hor tagto ayay ka dhigan tahay. Ma markii koowaadba? Maya. Sidaan idiin sheegay, hadda waxay noqonaysaa 15-ka March in la idhaahdaan mar afraad inta dib loo dhigo mar shanaad ha la muddeeyo dhegeysiga dacwadda. August 2014-kii ayaynu geysanay codsigii koowaad ee aynu gal dacwadeedka ku furannay. July 2015-kiina qoraalkii dacwadda ee dhinaceenna inaynu badda leenahay oo uu dhulkan yahay dhulkii aabbayaasheen iyo hooyayaasheen, inuu baddani tahay baddeennii dastuuriga ahayd ayaynu geysanay 2015. Waxaa la muddeeyey December 2018 in dacwad qaadis la sameeyo. Dib bay u dhacday oo Kenya codsatay. Markii hore waa ka warwareegeen, laakiin markii dambe ay geysteen, markii dambena dib bay u dhigeen. Sidoo kale 25-kii Juun ayaa la muddeeyey laba kun 2019-kii, sidaa la wada socoteen, wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ku jiro xeeraalihii hore iyo tiimkii sharci yaqaanada ahaa ayaa dacwadda geeyey Hague 25-kii Juun 2019. Si Kenya ay dib ugu dhigto dacwadda, dhammaan waxay shaqadii ka eriday qareenadii difaacayay dacwaddooda. They fired all lawyers. Kadibna waxay maxkamaddii ka yimaadeen iyagoo aan representation ama cid matasho dacwadooda oo u dooda aan haysan. Waa nasiib darro dal dhan oo la sugayey oo yidhi dhammaan qareennadii ugu doodi lahaa shaqadii baan ka eriyey. Sabab markii la weydiiyena waxay idhaahdeen waana khiyaamayeenoo waxay u shaqaynayeen meelo kale. Waxay codsadeen sanad in dib loogu dhigo. Maxkamaddu waa ka diiday. Gudoomiye ku-xigeenkii maxkamadda gabadhu waxay tidhi 2 bilood baan idin siiyey. Nofembar 4-teeda ilaa 8-deeda ayaa la weydiiyey. Mar labaad ayay soo codsadeen oo yidhaahdeen ilaa hadda looyarra maanaan qoranin, maanaan shaqo gelin, kontraadyo cusub lamaanaan gelin, dacwaddiina may daraas garayne, dib noogu dhiga ilaa Juun 2020. Mar saddexaad ayaa Juunna haddana laysla gaaray iyadoo la diyaariyo. Dib baa loo dhigay haddana codsi dambe geystay. Tii ugu dambeysay waa tan dhowrka usbuuc ay ka dhiman yihiin ee 15-ka Maarj 2021. Kiina shalay way soo saareen warqad xeerlaaliyahooda guud uu soo saaray uu leeyahay ma iman karo, sababtoo ah waxaa nalaga xaday maab noo muhiim aha oo aanu u malaynayno inay dadkaanu ishayna gacantooda, yacni wax iska khuraafa. Waxaan kaloo ku doodeen oo cajiiba oo la yaab leh sheegashadoodan hadda ay rabaan inay dib u dhigaan. Waxay leeyihiin waxaanu ka maqlaynaa wararka naga soo gaaraya Soomaaliya, siyaasiyiinta qaar ka mid waxa weeye inaanay dowladduba dowlad sharciga ka jirin dalka Soomaaliya. Nasiib darro runtii ah oo ay doonayaan inay leeyihiin qaynuunada caalamiga ah waxay ku salaysan yihiin dowladu. Marka dowladdii kula doodaysay ee ay ishayseen haddaad disqualified garayso tirado dalkaasi dowlad male, macnaheedu waxa weeye waa ciyaar laba kooxood u dhaxaysa oo ay rabaan in la yidhahdaan kooxdan kale xaq uma leh ee garoonkaa ka maqnaato, ama keliga yaanu imanaynaa ciyaaraynaa ama imanba mayno. Oo waxay doonayaan inay ku disqualified gareeyaan case-keenna Soomaaliya dowlad kama jirto. Horeba waxay u doodi jireen Soomaaliya waxaa jooga argagixiso iyo burcadbadeed. Maantana waxay rabaan inay yidhaahdaan dalka intaa leeg ee dowladda, ee sharciga, ee baarlamaanada leh, ee xukuumadda leh, ee garsoorka leh, inay yidhaahdaan dowlad kama jirto, iyagoo ka faa'iidaysanaya hadallo aan ka fiirsi lahayn oo siyaasiyiinta qaar ay ugu loogayaan ama ugu gowracayaan qarannimada Soomaaliyeed cadow. Hadda sheekadii markaa intii hore ee aynu isla ogeyn way soo dhacday. Waxayna u eg tahay markay yidhahdaan dalkaba dowlada kama jirto. Ninbaa wuxuu yidhi islaantii dariskeenna hee indhalaan ma ku ogey? Haa, haddana dadcunow bay ku darsatay inay dadka cunto. Soomaaliya dowlad kama jirto macnaheedu markay leedahay Kenya waxay tusaale u tahay inay doonayso dalkan duulaankeeda qaawan. Waxay kaloo muujinaysaa hoggaanka toosan ee dalka, aragtidii aanu qabnay ee ahayd in dalka la difaaco inay sax ay shacabka Soomaaliyeed u sheegaysaa damaca qaawan ee loo difaacayay dalka inuu ahaa aragti saxa oo ka timi hoggaan saxa oo aragtida. Arrinta dibudhigista dacwadaha oo markii la afraad la rabo in dib loo dhigo oo aanu saaka diidnay waxay dhabar jab ku tahay haddii mar afraad dib loo dhigo oo mar shanaad la geeyo cadaaladda adduunka iyo sumcadda maxkamadda, the credibility of international justice system. Waa arajab, waa dhabarjab oo runtii waxay qiimo dil ku tahay maxkamadda cadaaladda adduunka ee iyada lagu eedeeyay in maalin walba inta warqad lasoo qoran la yidhahdo ma geli karo, dib noogu dhiga. Looyaradii baa la yidhi. Hadda waxaan arkayay xeerlaaliya ole qaar baa naga dhintay looyaradii. Every day waa marmarsiin. Waxay aaminsan yihiin oo ay og yihiin inaanay baddan lahayn. Waxay og yihiin inaynu helayno. They never thought, may filahaynin inay Soomaaliya awooddaa leedahay, qareenadeeda iyo xukuumaddeeda iyo dowladdeeda ay ku difaacan karaan cirkooda, dhulkooda iyo baddooda.
Dowladdeennu waa beentood. Dalka dowladda iyagu waxay leeyihiin dowlad ma tiidin, dowlad ma jirto, waxaa tihiin dal anarchy oo fawda ah. Waa beentood. Sharciyad baynu haysanaa, sharciyaddii baarlamaanku ansixiyey baynu haysanaa. Kursi bannaanaado xildhibaan ma jiro ilaa uu xildhibaan kale halkiisii yimaado oo lasoo doorto. Kursi ra'iisul wasaare oo bannaanaadana ma jiro ilaa lasoo magacaabo. Kursi madaxweyne oo bannaanaadana ma jiraan ilaa inta teendhe la tago, doorasho la qabto, dabadeedna la doorto madaxweyne. Haddana iyagoo dad ujeedooyin gaara leh ka faa'iidaysanaya ayay maanta rabaan baddeenni iyo dhulkeenni inay ku xalaashadaan. Dalku dowladna waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan isku xidhnaanta Soomaaliya dowladi kama jirto oo way dhacday iyo maxkamaddii adduunkay annaga noo xukun ama dib noogu dhig, sida qoladii jaadka ee Miiroogo ay lahaayeen 100,000 oo qof baa naga shaqale, waxaanu sugaynaa dowladda cusub ay iman doontaa. Madaxda iyadu noo sheegtay inay noo soo celin doonto shaqadii iyo jaadkii. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa runtii in dalkan, sidaan hore u sheegnay, duulaan lagu yahay. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed markay noqoto difaaca dalka in meel looga soo wareejiso. Waxaan rabnaa inaanay dadka aynu ishayno ee isku hayno basic-ga dhulka iyo cirka iyo badda inaanay fursad siinin. Waxaan rabnaa inay ka hadlaan siyaasiyiinta oo aanay aamusin. Waay, maxay u aaminsan yihiin siyaasiyiinta? Marka Kenya lasoo qaado maxay u aamusay? Marka badda la dhacayo lasoo qaado maxay u aamusay? Marka dalka lagu soo duulo maxay u aamusay? Waxaan doonaynaa shacab, siyaasiyiin, xukuumad, baarlamaan, dowlad goboleedyo inaynu iskaashanno oo difaaca dalka uga soo wareejiso. Waxaan kusoo gabagabeynaya, annagu waan wadaynaa dacwadda badda. Warqaddaanu saaka qornayna waxay muujinaysaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya madaxdeeda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda inta kaleba ay ka go'an tahay inaan go'aaga haddii lagu qabsado ama shaatigaaga waa inaad ka garato, aad cadaalad qaado, adigaaga aad caddaysato. Procedure-kii baynu marnay, waanu caddaysanay inaynu inagu leenahay, iyaguna waa ka warwareegaya. Ma aqaan waxay sugayaan, waxay sugayaan ay maalin walba dib ugu dhigayaan shacabka Soomaaliyeed ayaynu deyn doonaa su-aasha. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Wasiir, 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 hal su'aal.
Waa Maxamuud Soofaysane.
Ilaa intaa ka
Waa mahadsantahay, sacaadatu wasiir. Waa Maxamuud Soofaysane oo ka tirsan 5 TV.
Waxaan rabaa su'aal.
Magaca waxaan rabaa inaad bal caddayso haddii Kenya markan maxkamaddu ay u danayso dhinaceeda oo ay go'aankan qaadato dib u dhigista, idinka maxaa tallaabada qaadaysaa?
Waxtaan saaka qornay inaanaan qaadaynin. Waxaa kaloo kugu yidhi delaying justice is denying justice. Waa cadaaladda oo dib loo dhigaa waxay ka macno tahay in aan cadaaladdii oo la dafirayo. Waataan ka dagaalamayno, waataan shacabka Soomaalida ogeysinayno, waataan hadda saxaafadda ugu yeeray inaanaan aqbalin.
Marka ma aqbalaysaa?
Warqaddaan saaka u qornayna waxay ahayd mar hal mar oo keliya Soomaaliya ma codsan.
Waaya, sacaadatu wasiir, waa Maxamuud Soofaysane oo ka tirsan 5 TV. Arrinta ee aad sheegaysa ee dowladda Kenya ay tiri dowladda Soomaaliya kama jirto, laftigeeda waxay u baahan tahay fasiraad. Ma waxay ula jeedaa inta kiiskan uu taagnaa nidaam dowladda Soomaaliya ka jiray ma jirto, mise dowladda adigu aad ka tirsan tahay ee wakhtiga uu ka dhammaaday ayay leedahay hadda gorgortan lama geli karno oo yacni dowlad sharci hadda ku joogta ma ahan? Bal arrintaas qeex.
Arrintu inaa mid hore horta qaabkaad u dhigayso TV-ga qaab TV fiican baa ku oga sidaad u dhigayso. Horta iyagu fikir bay qabeen markii 2014-kii la xareeyey dacwaddan, may aaminsaneen Soomaaliya waxbaynu ku qabsanay. Waxay ku doodi jireen, waxay ka yidhahdeen maxkamadda horteeda: "Kaalay dalka soo eeg, argagixisaa joogta, piracy baa jooga, dal maaha, waa dad, waa ummad jabtay." Laakiin innagu aqoonteennii iyo haldoorkeennii oo aan ku ammaanayo tiimkeennii sharci yaqaanada, waxaynu muujinay inaynu ka horrayno in badan sharci yaqaanadii. Sababta ay marba u eriyayaan, ay marba u leeyihiin waa dhinteen, waa sababtaas. Waxaa kuu soo hadhay tan dowladnimadu waa geedi. Doorashadii oo ay xukuumaddu ku tala gashay inay qabsoonto sidii aan ogeyd, waa tii ay isbaarooyinka loo dhigtay.
Laakiin markiis waqti waa idinka dhammaaday.
Aan ku dhamay isbaarooyinka loo dhigtay.
Taas qiil ma noqon karto, sacaadatu wasiir.
Procedurekiina wuu socdaa, doorashana way dhacaysaa. Laakiin iyagu messageka ay rabaan waxa weeye in la yidhaahdo Soomaaliya waxaanu ka maqlaynaa codad sheegaya inaan dowladi ka jirin oo ay dowladdeedii dhacday.
Sidaa daraaddeed aanay istaahilin ama u qalmin ama aanay xaq u lahayn sharciyadeed inay dacwad dalkooda difaacaan. Waa khatar.
Mudane wasiir, waa Abuukar Cawaale, Somali Cable.
Wasiir, waxaan rabnaa maadaama international ka joogaan.
Mudane wasiir, Soomaalida conflictyada dhexdooda marka maamul warqad soo saaro, musharaxiintu aad bay ugu degdegaan, haddiiba press release bay ka qabtaan. Waxaa hadda la isku haya waa dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed. Waa maxay sababta ay musharaxiinta ay uga hadli waayaan arrintan oo kale oo muhiimaddaas leh? Waxaad is leedahay waxaa jira conflict of interest oo iyaga ka hor iman kara?
Wallaahi ma aqne, wataan hadda idinku weydiiyey idinka, wataan shacabka Soomaaliyeed weydiiyey, wataan leeyahay haddii madaxweynuhu xafiiska isagoo 9-ka ahayd inuu yimaado, 9-kii marka yimaado, 10 shir jaraa'id baa la qabtaa oo la soo saaraa waraaqo. Marka dalkii dhammaa la rabo in la qaatana hal qof hadli maayo. Iyagaan u daynayaa su-aasha, shacabka Soomaaliyeed baan.
Sacaadatul wasiir, magacaygu waa Yuusuf Maxamed Axmed, waxaan ka socdaa VOS TV. Waxaad sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay in dacwadda dhegeysigeeda ama kiiska badda ay ka qayb gasho. Waxaynu wada ognahay in xubno muhiim u ahaa kiiskan qaarkood shaqada isaga tageen, qaarkood meelasha xilal ay ka qabteen, halka kuwo kalena xilka laga qaaday. Sidee Soomaaliya diyaar ugu tahay mar haddii aan weli bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigin dadkii ku matali lahaa dacwaddaas?
Runtii waa su-aal aad u fiican su-aashaad weydiisay. Tiimkii la dhisay sidiisii u dhisay. Laga yaabaa inaad meelaha wax ka maqmaqashay kuteena hal mar warka afka dowladda kamaad maqal garyaqaanadii qof baa dhintay iyo qof baanu erinay iyo qof baanu ka cudur daarnay iyo dib hana loogu dhigo. Haddaanaan diyaar ahayn waxaan odhan lahay soo maa dib hana loogu dhigo. Hal mar maanaan odhan. Tiimku wuu dhisan yahay, weliba waa tiim aad looga boqo. Xataa haddaad ka fikerayso tiim hebel baa xilka laga qaado, xilka iyo dadka muwaadiniinta waxaa u kala duwan xilka iyo difaaca dalka. Askariga haddii laga xasilo inuu dulinta hogaamiyo kama baxo dalka. Sidaa daraaddeed tiimkeenu way noo dhisan yihiin. Waxaa la rabaa in lagu kalsoonaado tiimkeena. Tiimkeennuna waa tiimkaa lagu dhici waayey oo qof walba ka warwareegay.
English version. Iyadoo English uu hayo noqon maxkamadda loo diray.
Kiiskii badda Soomaaliya Maxaa
Okay.
Waqtigeedii lagu qabto oo lagu doodayo iyo kiiskan badda oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay weydiisan yihiin, walaa mucaarad walaa muxaafid, dhammaantood badda Soomaaliya taaka ka mida in la qaado ma doonayna hore u dhexe. Laakiin maxaa iska galay doorasho la rabay waqtigeedii in lagu qabto ku qabsoomin iyo kiiskan badda oo aad hadda ugu leexinaysaa ee qaab siyaasadeed dadka muxuu ahaa musharaxiinta?
Xasan, Aad baad mahadsan tahay. Runtii weli kuma arag adigoo badda ka hadlaya, taas lafteeda werwer leh. Tan labaad, waxaa iska galay Kenya ku doodaysa, innagaba maahe e Kenya waxay leedahay Soomaaliya dowladdeeda waa dhacday, dowladdeennuna may dhicine, way shaqaynaysaa. Hadday ogaada shacabka Soomaalida, haddii laydinku yidhahdo dowlad ma lihidin, waxaa ka dhalanaya in dalkiina sidaa loo dhaco. Tan labaad, warqaddan saaka qornay waxa weeye inaan annaga diyaar u nahay dacwadda inaan tan saddexaad waxa weeye inay iyagu shalay warqad qoreen ay leeyihiin diyaar ma lihine, waxbaa noo soo socdaynayso. Waxaasoo dhan ayaa iska qaba. Marka xaggeenna maaha, Xasano, maaha dhinaceenna, waa dhinaca kale ayay siyaasaddu ka socotaa. In badanna waxaan u malaynaya inaa odhan jirtay maxay dowladdu uga hadli weyday. Maanta waxaa caddaan ah inay dowladdu diyaar u tahay, tiimkeedu u dhisan yahay, intaaba samraysay, weliba ilaalinaysay diblomaasiyadda iyo kiiska maxkamadda inaan meel kasta laga qaado. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u bayaamino inaan anagu diyaar nahay, inaanu saaka warqad qornay, inaanu rabno inaanu 2-3 isbuuc kabacdi kulan tagno oo aanu tagno Hague, inaanu kiiskeenu inoo diyaarsan yahay. Weliba xeerlaaliyaha Kenya wuxuu ku dooday haddii 15-ka la qabto maarka waxay dan u tahay Soomaaliya oo dacwadda helaysa. Akhriya dhammaantiin, Daily Nation buu ku qornaa saaka warkiisu oo soo baxay Khamiis saaka ayuu ku qornaa warka xeerlaaliyaha guud ee Kenya. Saasuu leeyahay Soomaaliya favor u yahay inay hesho dacwad. Anu waxaan rabnaa inaynu noqonno marka arrimaha qaranka laga hadlo inaynu one side.
Haddii maadaama Kenya dhowr mar intii dib u dhacayo ka mid kiiska badda ka reebay Kenya, haddii ay dhacdo in iyada loo xukmiyo Soomaaliya, maxaa tallaabo ah ay qaadi kartaa?
Jimcada koox Nala ciyaari lahaydba meesha, kooxdii kubadda nala ciyaari lahayd innagaaba dalbanayno la warkaale warkaale ciyaara lama joogaan. Waa markii afraad, waa markii shanaad bay ku socdaan. Maxaaba la xukumaa? Annagu waxbaan leenahay, diyaar baan nahay. Markaad cadaalad tegayso xukunba laysma gaadhin. Aad baa mahadsantihiin. Thank you very much.
Yahay.
Thanks.